Lo' soo mara, arina soo mara.
بالضبط.
Saasaa idin leeyahay.
بالضبط.
Geel hataa ka bilaawdiin ya ha geel ha
Saa u fahamno, saa u fahamno in ay arigi iyo lo'da ay wax taraan.
geelka lo ah soo maro. Horaa idinkugu sheegay reexa mar hore idinkugu soo faahfaafiyeen sheekadaas. Adinkoo geel ah meesha tegaysiin, lo' soo mara, bacdeen ari soo mara, ariga bacdeen dooraha soo maro. Taasaa idinku waaniha aniga.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawhar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeen oo Jawhar Xuseen inoo maamusho. Maanta marti muhiim muhiim ahaa noo wadaa, ayada asakiina barayso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta oo ku xiran janalka Jawaahir Xuseen, waa idin salaamay kulli sagiir iyo kabiirkiina, waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anaa mas'uulka ah ayaga.
Ha.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay Faadumo ama saaxiibte, yani horta wax badana isla noolnahay, wax badana isla noolnahay oo Masar intaa wada joogno, intaa ayada joogto, inta ana joogabo, dariiqa aan kusoo baranay ma ahan dariiq sahal ah.
كثير، ايوه صح. صح.
طبعا.
اكيد اكيد والله.
كلكم على حيط.
كلكم على حد دب دب ليلسينا سيوا ادينك يا والله صومالي، لكن ساس اللي fiican.
كلكم على حيط. ها والله صح.
والله العظيم اكيد اكيد.
Soomaali كلكم على حيط waxa waaye xabsiga oo tahriibka isla soo galnay, nin askar ahoo saddex xidig le ah.
آه Soomaalida subxaan Allah.
Soomaalida keliya ma ahayn,
إيه، dadka dhan yani aslan Soomaalida, laakiin kuwa kale waa iska difaaci karaan, laakiin Soomaalidana markay qof kale ay arkaan yani nooc kaleeta waaba cabsahayaan no kaste.
ha laakiin xoogaa alshaan qofka marka oo Soomaalida askarta inta kale waa ku bubuuqayna, waa ku qaylinayna, laakiin kaas markuu soo galo qofka dilaayo, annaga dhan tambiya qabsanaynaa.
Marka laakiin marka khalaas
Marka allahu mustacaan, kulkum calaa xeeda u bixinay, adiga dhan derbiga qabsada camal.
wallahi daabit oo ku fiican waa inuu Soomaaliya xakumo ninkaas. Wallahi ninkaas camal lee ku fiican Soomaaliya inuu xakumo.
Akiid ficlan. Okay, maanta barnaamijkeena waxa waaye intaan kaftana iska aheeday.
Halahaas kaftan le waaya.
Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan ka hadalno, maadaama ani iyo Faadimo wax badan aan Carab kusoo jabhadaynay oo Faadimona Yemen kusoo jabhadaysay, ani Sacuudi kusoo jabhadayno oo meesha
Ha wallahi ilaa meel kasta. Ha wallahi Sacuudi ilaa Alyaman ilaa meel kasta, Carab yani meelaan soo dhaafi ma laha.
بالضبط, oo haddana Masar aan wax badan ka shaqeynay.
Sax.
Runtii Faadimo iyo ani in badan aan mawduuc oo waxaan ka naaqishnay ama aan ka wada hadalnay shaqaalooyinka Soomaalida loo shaqeeyo, ilaa waa usoo shaqeyna annaga Faadimo loola dhaqmo gabdhaha shaqaalayaasha, sida Carabta annaga noola dhaqmaan iyo sida gabdhaha Soomaalida ay oola dhaqmaan isku mid miya?
Ha sidii loola tacaamilayo, ha loola dhaqmay Soomaalida ay ula dhaqmaan isku mid ma aha, isku mid ma aha la.
Saraxa Faadimo waa aragtay video oo daraad ahaa oo gabadhi ha anaa u diray.
Ha ay tusaysa adaa iisoo dirtay. Subxaan Allah, aniga saas uma galgalo Soomaalida meelahooda. Jawaahir aa iisoo dirtay, aadaan uga xumaaday aniga saraaxa. Aslan annaga Soomaali haddaan nahay, Jawaahir, aslan reer guuraayaan nahay.
Sax.
Aslan nolosheena yacni nolosheena ma aha yacni mid oo meel bas ku eg, marba meelaan u gurguurnaa.
Sax.
Asalkeena dad ka farac ka farac fakri soo ahaayaan nahay.
Sax.
Qofkii saas ahaa markuu wax yar nolol yar helo oo waxay ayagaba dhibaato ay ku galeen meelo ama ha ku qaadaan qaxootinimo ama UN ha qaado, markay wax yar soo yar aruursadaan ay wadanka dib ugu soo noqdaan, gabdhihii Soomaaliyeed aaday u bahdilaan, ma fahanti?
بالضبط. ها aad iyo aad.
Marka maxaa ka dhihi lahayd waxyaalahaas adiga? Adina Carab baa usoo shaqayse.
Horta Faadimo, wallaahi billahi been kuma sheegay, ani Soomaali markaa joogay dabcan waa iska xamaalinaya, waa shaqaysanaya, bakaarahaasa ka shaqaysanaya, weligay horta naag ma u shaqaynin, falxamdulilah.
Ha. Haye haye sax.
Gabar diriskeena aheeda waxay igu dhahday, Jawaahirey, nicmaa ku jirtiin, gacantiina ku shaqaysatiin.
Ha sax.
Markaasaa waxaan dhahay, maxaa dhacdaba waa shaqaysataa? Markaasaa waxay dhahday, shaqada guriga ma dareemi kartid dhibaatada lagala kulmo. Waxay dhahday, marka waxaan dhahay, maxaa kala kulantay?
Haye.
Markaasaa waxay igu dhahday, maamo aan u shaqaynaya ama islaan aan u shaqaynayay, waxay dhahday dahabaa iga maqan, dahabkaasna adiga ma ahane qof kale ma qaadin.
Qof kale ma qaadin. Haye
Markaasaa waan naxayay dhahday.
haye.
Markaan naxay waxaan dhahay
Qisadaas inaan maqla umalayna ani weli inay isoo gaarto waxyaalo badan, yacni Soomaalida inay.
Markaa sorry waa go'ay. Marka allah mustacaan, gabadhii waxay ku samaysay marka baasabooriyadii aa ka maqnaadeen. Baasabooriyadii waxay dhahday gabadhii ilaaba ilaa adaa qaaday, sheeg meeshaa geysay.
Haye.
Gabadhii u shaqaynaysaa waxay ku leedahay, sheeg baasabooriyada ala adigaa qaaday meelaa.
Meelaa geysi adaa qaadaye.
Dabcan waana ognahay Masar xataa way ka dhacday gabdho badan oo sidaas lagu sameeyey oo baasabooro adigaa qaada lees dhahay, laakiin wadankan sharciyaa ka jira dabcan dowladda uu leeyahay.
Way ee ku dhacday, haa la dhahay, haa. Qisadii gabadh.
Allah mustacaan, gabadhii waxay samaysay si loo garaacay, dabcan qof xanuun ka tambatay waa. Markaasa waxay dhahday walaalkayaa u geeyey, bal fiiriya, walaalkay aan u geeyey baasabooradii.
Haye haye.
Walaalkiyaa lasoo qabta, Faadumo, waxaa madaxa loo geliyey baca madaxa loo geliyey.
Kiis aswadaa loo geliyey.
Ha, kiis aswada, bac madow ah madaxa Habeenkii dhan oo ku bariisamay bacda madaxa ugu jiro, wayna garaaceen.
afka loo geliyey. Haye, Soomaali sa u taqaan.
Subaxii naftaa ka dhacday. Intii Ilaahay subxaana watacaala sabab oo uga dhigay wiilkii inuu ku dhinto.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Haye.
Subxaan Allah, intaas markay sameeyeen, baasabooradii guriga laga helay, Faadumo.
Guriga dhexdiisaa laga helay.
Guriga dhexdiisaa laga helay baasaboorradii.
Walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Haye.
Dulmigaas, Allahu akbar, Allahu Marka horta way adag tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala samada inoogu naxariisto, lianno maxaa yeele annagaa isku naxariisa la'aan.
Say Soomaali inay ku toostar la rabaa marka. Waa isku naxariisan la'aan, beentaa maaha.
Maanta waxaa aaminsanahay ana, Faadumo, qofba qofka ka naxariis badan yahay inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu naxariis badan yahay oo risiqiisa uu waasac yahay, dadnimadiisa ay wanaagsan tahay.
uga naxariis badan
Maanta wuxuu stress naaga bixi laayahay dhibaatada dalkeena ay u taagan tahay, dulmiga iyo naxariis darada aan iskula dhaqmayno waa. Maanta qofka walaal kusoo muteystay risiqiisa ilaah, qofka maanta adig kuu shaqeey, Faadimo, risiqiisa Ilaahay subxaana watacaala agtaada keenay.
Adigu kuu soo dhiibay Agtooda Ilaahay keenahaa.
Ilaahay marka
Yani qofba hadduu qof kale u cabidsanaan lahayn, yani qof kasta hadii laga dhigi lahaa yani oo kulli isku macabac, yani isku seenba laga wada dhigi lahaa ama Qani laga wada dhigi lahaa, qof qof u qadimeyn lahaa ma jiri lahayn.
Qani. Ma jirto, sax.
Marka annaga wuxuu qof kasta wuxuu qofna uga dhigay kor kor hoos uga dhigay, yani qof kale inuu qofka u qadimeeyo waaye, saas waaye ma kasti.
بالضبط. Marka Allahu mustacaan, maanta adi qof gaala kuu shaqeyso.
Sax.
Hadda Kenya oo kale waxaa ka dhacdo in weelasha ay ugu kaadiyaan dadka kuwa Kenyaanka oo Soomaalida u shaqeeya.
Sax waaye, ha ugu kaadiyaan.
Haddii ay, Faadimo, kula tahay hadday naxariis ka helaan
Gabdhaheena Soomaalida u shaqeyn lahaayeen akiid.
Mise ma aha?
Ma aha, wallahi sax waaye.
Gaashaan maanta hadda Ilaaha ida gaal ka dhigay diinta ma fahamsana.
Lacagtan qof kale aan siinayo, qofka walaalkayga maan siiyo oo muxtaajka oo dhibaatada hayso.
Ka soo bax, xitaa gaalka sii wacni ha kuu shaqeeyo, dhibaato ma lahan, laakiin wanaag kula dhaqan.
Ha, sax. Ha wallahi.
Wanaag kula dhaqan say diintaada u jeclaato, dadnimadaada u jeclaato.
Ha, kalaam san sadaqa waay, ha.
aysan u quurin inay wax xun kugu samayso.
Way kugu samayso.
Fahmaan?
Qofka hadda adiga u naxariisatid waxun kuguma samaynayo.
Kuguma sameynaayo.
Abadan. Abadan inuu kugu sameynaynin.
Bal maxaa ku kalifay qoftaan inay weelka kuugu kaadiso? Maxaa ku kalifay?
Yani dhib adi u geysatay waaye.
Waa nafteeda ka faanaysaa.
Ani qof haddaan wax u samaynaayo ma umalaynaayo inuu aniga yani wax igu suubinaayo.
Anaa soo arkay, been kuuma sheegayo. Kenya 99% Kenyaanka Soomaalida u shaqeeya horta magacooda way bedeleen, addoomay dheheen, annagoo dhan Cabdallah.
Annaga addoon ilaahaa nahay, annagaba addoon ilaahaa nahay, sax. Qof addoon addoon qof dhahi kara ma jirto.
Addoomay u bixiyeen Soomaalida. Taaniyan.
Horta annaga Soomaali haddii nahay, qofka hadduu lug la'yahay jiiskaan dhahaynaa, qofka hadduu meel la'yahay inaan subxaan qof Ilaahay wuxuu raali ka ina loogu waca ma banaana baya.
Hadi Madowgiisa loogu caynaa.
Qofka madowgiisa lagu caynaa.
Macruuf waay.
Ilaahay khalaqiisa waay waxaan.
Okay. Bas marka waxay sameeyaan mataqaanaa, gabadha meel yarihiisa horta la seexiyaa, uqsum billaahi intaas la eg. Markaasaa cunug yar waa usoo galaa, nalkuu ku shidaa.
Waa ku shidaa.
Faadimo, waa ka baxaa.
Qalad. Qalad waa waxaas.
Qofta waxay ka rabtaa gurigii qaajijija, qoftii maanta oo dhan daalneed intay jiiftaa. Markaasaa waxaan dhahay, maxaa idinka qaldan? Qofkaan bini aadan waaye, saa maxaa ugu galaysay?
Aan qaylinaa dheh.
Markaasaa waxaa lay dhahay, adiga Sacuudiyaa ka imaatay, gumaysi maa hurtaa? Bilaahi calayka, carab maa saas noo gasho?
Alxamdulilah. Abadan. Carabta wallaahi alcadiim, ani carabaan usoo shaqeeyay, nooc ashkaala usoo shaqeeyey.
Sax.
Ma fahanti? Carab yani haddaan dhaho, yani carab, carabyaal badan, waddan carab badan aan kasoo shaqeeyey. Wallaahi alcadiim, ixtiraamka ay leeyihiin, anoo jiifo albaabkayga iska dhaafay, kub albaabkayga lama soo siin karin.
Waa
Soomaalida dhab jilug dhab jilug dhab, maxaa qaladkaas maxaa keenay?
Wallaahi bilaahi, carabta iska mar dhinaca
Wax fiican ma aha saas, iska bedela saa Soomaaliya taatiin, saas iska bedela. Gabadha Soomaalida walaashii idin soo mutaysatay.
بالضبط.
U naxariista ilaa Wax kastay ahaata, laakiin weli Soomaalidooday bahdilooyin, qof kale may daahinayan?
Waxay ahaataba. Ma daahinayaan, laa yumkin, laa yumkin.
Ii sheeg. See waay adiga Ma daahinayan qof kaleete?
Ma dhacayso.
War ka faqri ka faqriyaa soo aheedeen, yani farac ka faraca faqri soo aheedeene, labada kumiyo idin siiyey.
Ilaahay
Ilaaha idin siiyey, ummadiina ugu naxariista. Carabta markay maal ee yeeshtaan, awal waxay ka bilaabeen masaajid dhisow iyo maxaa la isbitaal dhisow. Maxaa idin diid adiga markaa maal yeelatiin? Maxaa ummadda ugu naxariisan weynaysiin?
Waa kaasa, hadihi hiya almushkila.
Shaqaalaa la qabsanaa, 200 oo qaleelaa la ordaysiin, meel kastaa joogtiin. Waxaas iska bedela, dhaqankaas dhaqan fiican ma aha, mafahanti? Naxariista Ilaah isku naxariisan, waa idin naxariisanayo idin dhahay. Gabdhihiina Soomaalida idin soo mutaysteen, baasaboorha ku waalanine, u naxariista.
Baasaboora xadeen.
Baasaboora xadeen, kanaa suubiseen, qof aa ku boodayseen. War wax wixiina rabo ma jirto. Qofka hadduu xaaraaniyo, tuugnimo iyo balaayo uu rabo, idiima soo shaqo tagi dheheen. Waxaa idin leeyahay gabdhahan aa xirxiraysa hadaraan Soomaaliya ku arkayo, wallaahi alcadiim aada uga qiirood. Horta Somaliland dad fiican waaye. Horta naagti oo soo samaysay waa idin taageera, calankiina wataa, waan idin taageera weligiin. Dad fiican aad tihiin, waxaa dad fiican ku tihiin. Naagti gabadhi gumaysatay, Soomaaliya gumaysi badanaa ka jira, wax ka hadla ma jirto, laakiin adinka waa ka hadasheen. Naagta oo waxaa soo qabateen gabadha saas u gashay, gabadha yaroo 17-da sano, 15-ta sano jirto. Waryaha naagaha annaga camal ma u bootaysiin?
Taasaa idinka dalbanaya. Wallaahi mid aniga camal cabtooy eh hadday idinku soo aadi laheyd, runtaa idin sheega, cabtooy qalata u fahmina, qof wax caba ma ahaya, yacni qof soo gubtay oo adduunya soo maray.
Cabtooy ma fahamsan dadka waxay noo maleynaya anaga la anaga waa isdhahnaa. Ha dhahnaa.
Naagahan badanaa hadda loo shaqeeya meel kasta ay joogaan Soomaalida, midaan qadaamanimo Sacuudiga Yurubteennay ahaan jirtay, Sacuudiga Yurubteennay ahaan jirtay, ma fahanti?
Soomaalida way yar tahay. Aad iyo aad.
Naagan soo qadaamadayna wallaahi waa yar tahay, laakiin naag walba naagay carab usoo qadaamadaysa ka fiican tahay. Inaan arkay dadka Sacuudiga ka imaadeen, dadka ha ku darina, ha ku darina wallahi. Dadka Yaman ka imaadeen dadka ha ku darina oo hadda loo shaqeeyo kista soo yeeshteen.
Sax.
Ma fahanti? Way ka naxariis badan yihiin kuwa kaleete.
Aad iyo aad.
Marka waxaa idin sheegaa horta, markaa forum Soomaaliya ka soo bilaabaysa, carabaha soo mara, bacdeen Yurub aada, kistoo waa caymanaysiin aslan. Ani saasaan dhahoyaa.
Aad iyo aad. Haa, waa ka naxariis badan yihiin, aad iyo aad.
Anaa arka Jawaahir, way ka naxariis badan yihiin qaarkooda aslan. Qadaaminimada Sacuudiga ay soo arkeen. Sacuudi horta nicmaa taalo, wallahi alcadiim, nicmada taalo haddaa ogaan laheedeen. Carabtaas Yaman faqiir ma tahay? Wallahi alcadiim, jabka ceeska la kala goosanaysin, waa dad nasab eh. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, soo noqod horta. Markaa Soomaaliya ka imaadeen, forum geel ha ka bilaabine, lo soo mara, arina soo mara.
بالضبط.
Saasaa idin leeyahay.
بالضبط.
Geel hataa ka bilaawdiin ya ha geel ha
Saa u fahamno, saa u fahamno in ay arigi iyo lo'da ay wax taraan.
geelka lo ah soo maro.
Ha.
Horaa idinkugu sheegay, reexamar hore idinkugu soo faahfaafiyeen sheekadaas. Adinkoo geel eh ah meesha tegaysiin, lo soo mara, bacdeen ari soo mara, ariga bacdeen dooraha soo maro. Taasaa idinku waaniha aniga migo halaasaa waana iga eh.
Eh,
Gabdhihiin uu naxariista Ilaahay isku naxariista idin dhahay. Aniga gabdho badana xaadir aan ahay oo aan joogay, aniga inaan gabdho kale inaan u geey. Ani aslan wadankan markaa imaada, maasha Allah, alxamdulillah, dhib kuma arkin, Ilaahay dhib iguma tuso, alxamdulillah, alshukrillah, maasha Allah. Masar waxaan u hayaa wanaag iyo sharaf. Dad aan dhib ani carab dhib aan kusoo arko horta waaba yar tahay, alxamdulillah, alshukrillah.
Wallahi aniga waa soo jooga carab dhib ma kusoo arkin, dad badan oo dhibaato ku arka way jiraan.
Laakiin marka waxaa idin leeyahay, carab dhib kuma soo arkin, laakiin Soomaalidii, gabdhihii Soomaalida hadda ma badna, Jawaahir. Anaga Soomaali haddaan nahay, carabta waa iska celinaa meel kasta aan joogno, laakiin qof gabar Soomaaliya iskama celin kari.
Ha, waa iska celinaa. Ha, anaga waa iska celinaa.
Aniga waa gabar Soomaaliya, dhiiggayga waa dhacaankayga, waa dhibkeeda dhibkayga waay. Hadday igumaysato, hadday wax kasta igu suubiso, waxaa waay walaashii gabar Soomaaliyeed waay, ma isku duufi karnaa?
Maya.
Carab maan dhexgalayso waa maya. Marka waxaan idin leeyahay, dad yahow, dad yahow, gabadhoo yaroo dhehaysaa maqlaay, dad yahow, waxaan idin leeyahay oo geelka ah lo soo mara, halahaasaa idin leeyahay, ma fahanti? Marka gabdhaha walaalin, ilmaha yar yarka horta gumaysanina, iska dhaafa. Gabdhaha idinka qeyrkiina marka idin shaqeyn oo iska kin celinayaan horta, la gabar yar oo 15 sano jirto wadankeeda ha
Ba dadka Soomaali jooga ma iska celin karaan. Dadka qurbaha jooga haa, yani way iska celinayaan, waxay ogyihiin wadanka in oo ma iska celin karaan.
leesh.
Faadumo Soomaaliya ma iska celin karaan saraxa, ma hadli karaan dadka Soomaali jooga.
Gabar yar 15 sano jirto maxay iska celinaysaa? Ma iska celin karto gabadha yarta, laakiin Somaliland salaan saraa idin siiya idinka.
Bilaahi caleyk, dadka bizaayid, dadka wadankii jooga meel walba ha joogaan, shaqaalayaasha si naxariis leh oo la dhaqma, soo Ilaahay subxaana watacaala marka addoommada isku naxariisataan
Hay. Ani Soomaaliya loo shaqey maba aaminsan horta, maba aaminsanaan jirin. Labadan 200 oo dollar gagabaayaan leh ba arkibo, meel kale maba arkin ba aniga.
waa loo shaqeeyaa Soomaalida, waa loo shaqeeyaa.
$200 ay la gagabaayaan, $2 lacag miya? Meel markaa soo qoyhayso lamadiina boqol dadka waxaa ku siinaysay walaaltinimo ku siinay in sharaf. 200 la ordaysiin oo maanta dhan jaag mala wax la dubaayo, mala wax yaa dubi karaa? Jaag mala wax eh ya sabaaya, sabaaya baa weligeed cunteen. Jaag waxaa laidin qasaaya. Walaalayaalow, saas iska dhima gabadha u naxariista, caawiya gabdhaha yaryarka oo idin shaqaynaayo. Annaga camal ma ku darin, annaga cabtooyaalaan nahay. Yani waxaan kaaga wadaa cabtooy qalata u fahmina. Waxaan kaa ya hadda iisoo fasirayaan ya ha soo fasirinaya, ha soo dhihina.
Cabtooy waxay u maleeyaan Soomaaliya Allah dadkan ani haa ma cabtooy haddii la dhaho isla markii khamrada iyo adduunka meesha soo dhigayaan.
Yani waxaan kaa wadaa qof adiga kula tartami karo, yani loodkaada eh, qofka loodka la gabar yar oo 15 sano jirto ha abayuusina.
Yani anaga cabtooy waxaa dhahnaa matalan qofkan hadli qofka oo aftahanka ah,
Abayuus maxaa lagu dhahaa Ingiriis? Abuse maa lagu dhahaa?
bahdil.
Ha bahdilina gabdhihiina. Abuse Ingiriis umalayna makasaayiye. Waxaa la dhahay kan gabdhaha bahdilina Soomaalida eh, gabdhihiina yarka ah, gabdhaha yar hadday idiin soo shaqo tagaan, u naxariista, caawiya, tababara, tababaray u baasay beri waddankooda markay tagaan wax u qabsadaan.
Ha bahdilina insha Allah. Dhibka jira wuxuu yahay aan ku sheego, carab matalan maanta haddaa u tagtid, carab haddaa u tagtid, haddaadan shaqo aqoonin waxay ku leeyihiin daa sawi kida meeshan taana ku samaysanaysaa.
Way ku barhayaan. Aywa,
Laba maalin laga yaabo inay ku dabagasho ay ku dhahdo waxaan qabo, waxaan qabo.
sax
Laakiin qofka Soomaaliga abadan horta tababar inaad ka heshid oo wallaahi been idinma sheegaayo.
sax.
Ani Soomaali loo shaqeeyo horta Masaraa ku arkay aa u shaqeeyey, aa u shaqeeyey Soomaali loo shaqeeyey Masaraa ku arkay aa u shaqeeyey.
لا لا لا، wax loo shaqeey, wax loo shaqeey ma aha. Sax waay,
Saraaxa awal mara waaye aa Soomaali u shaqeynayo.
waa run
Fa Soomaalida ma laga yaabo waxaadan aqoonin in ay ku baraan, kaale waxaas iyo waxaas ka qabo, waxaas iyo waxaas saan u sameey, waxaan iyo waxaan saana u rabaa, ma ku dhahaya.
ay ku dhahan
Waxay adoo maanta gurigeeda soo galay, wax walba waxay rabtaa sida ayada rabto inaa ugu qabatid. Ma awoodi ani, ma ogaan kari, ma ogaan kari qoftan siday rabta, ani ma ogaan kari.
runtaa waay. Ma ku tijaabinayaan waqti time, waqti ma ku siinayaan?
Haa, waqti in lagu siiyo no ma jirto.
Waqti siinoo dadka.
Yani anaga hadda waaba soo shaqeynay shaqo, waaba naqaanaa. Waxaa jiro gabdha aana aqoonin, gabdha aan aqoon u lahayn shaqadaas, aqoon u lahayn.
Sax,
Marka isla markaas risiqooda waa laga soo goynaa, socaa la leeyahay.
waa la bixinaa, bedelkeedaa la keenaa no.
Kaslaannimo, haa, kaslaannimo mise caajis meesha ay ka gaarnay. Marka ma wanaagsana, isku day.
Maanta dhan wallaahi been kuuma sheegay, naagahan oo maxaa la dhahay loo shaqeeyo, maanta dhan telefoon waxay ka hadlaayaan shaqaalo, shaqaaladii asaas dhahday, shaqaalo waryaa ku mashquula wax kaleete.
Gabadhiina shaqaale Soomaalida ku mashquulina, billah calaykum. Kulligiina idin dhaha, ani xataa iska bilaaba naftirkey. Haddaa maal yeeshta, waxaa laga yaabaa inaan saas camal naqde. Marka aniga waxyaalo badan inaan naftirkey waa ku jiraa. Faqri ka faqriyaan faqri soo ahayn, aniga waa ku jiraa. Awoowayaashan faqri ay weligood soo ahaayeen. Lamadoo kumi haddaan yeelanay, dadka hala dhaafo. Telefoonada la isku didiraayo, ha shaqaalada saasay suubise, shaqaalada halaas hala joojiyo.
Joojiya.
Hala joojiyo gabdhaha la bahdilaayo, hala joojiyo. Ya gabdhaha dambe oo idin shaqayn doon oo soo baxaay, annaga waa ka baxnay, waa ka boodne, laakiin dad kale oo hadda soo baxaayo, ma fahanti, ha laga joojiyo.
Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay
Aniga horta carab leen ku ekahaybo, haddii wax qabanayn carab leen un masixi karaa maahine oo daruuf i qabato, ma fahanti, carab leen soo jafi karaa maahine, Soomaali ma jafaay. $200 meel miga soo qoynaysa, maxay ii tarey? 200 ma i deeqayso.
Marka Allah mustacaan, waa rajaynaa biidni Illaahi albaari in aan wada fahamnay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi dhulkan isugu naxariista, samada aa idinkaga Marka
Idinkugu naxariista. Anaa soo caytaminaya, caadi iska dhiga.
Wallahi soo caytama dheh haddaad Idinka idin taala.
Ayaga u taallaa.
Ani laa ilaaha, ani maanta oo dhan layga dhigay.
Laakiin midna waa idin sheega, Gabdhihiina soo dad gabdhaheena Soomaaliyeed, halka hal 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 ku darsanaa Jawaahir. Gabdhaheena Soomaaliyeed, annaga yaan iscaynin, yaan isku mashquulin, hore le usii socda, gadaal ha usoo noqonina, ma fahanti? Ha isku mashquulin. Gabdhaha Soomaaliyeed idin nasteexeynayaan, ha soo cayninaya, saasaa idin dhihi lahaa. Hore u socda. Haddii adig isbahdishiin, ragna ma idiin naxariisahaay migo ya. Ma fahanti? Marka is ilaaliya, yani si laisku mashquulin.
Marka waa kaasaa maanta Maanta madowgay wuu soo baxay, laakiin Faado Qof cada isoo ag fadhiisatano.
Maxaa jira? Laa laa, aniga Soomaaliyana dam waaxid, dam waxaan qabnaa loon oo weligiis dhumaynaan qabnaa.
Axla loon haysanaa.
Alxamdulilah. Alxamdulilah, Afrikaanaan nahay, Afrikaanka dadka ugu qurux badanaana, alxamdulilah. Ama aan madoobaano ama aan caddaano, alxamdulilah, alshukrulah, waa ku qanacsannahay wuxuu Ilaahay na siiyey, alxamdulilah. Soomaali ha Soomaali dadka ugu fiican ugu qurxan annaka waaye.
Allah.
Waa isfaani ha cawad aniga mase beentee waaye ina isfaanina waaye. Qof kasta Soomaali inuu isku kalsoonaado waaye. Soomaaliyaan nahay.
Marka Allah mustacaan, waa kaasaa, intaasaa ka wada hadalnay.
Waaxid aan nahay.
Waa rajaynaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa ka baxaano.
Ha, insha Allah. Asxaabta waxaan leeyahay, geedkan waxaa saaraysa, maxaa la dhahay, makasaaya ma ilbaxsaniya.
Soo bays.
Iskaraabaa saaraysa.
Saarayaan inaga dhaaf.
iyo Layga iyo commentiga, wax kasta kura reeba meesha migo, waa idin sheeg aniga.
Soo caytamaya.
Ya, ma soo caytama, iska soo caytama. Aniga wax qaladna ma dhihin. Ani Soomaaliya waa idin jeclay, Soomaaliya ahay. Isku naxariis kii Puntland, kii Somaliland, maxaa la dhahay, kii ka imaaday waxyaalo kale hadda soo baxay makasaaya Somaliland iyo Puntland leen kasaa iyo maxaa la dhahay Soomaali weyn. Isku naxariista, Soomaali hal waaye. Somaliland insha Allah ayagana hala Saas loo baan ku ahay.
Somaliland I like.
Waxay noqonay dadkaas waa inaa ixtiraaf la siiyo insha Allah biidni illah. Ana haddaan gacanta ku hayn lahaa waa siin lahaa, saasaaba ku haysatiinbo. Asalaamu calaykum.
Aada umahadsantahay.
Meesha idinku baxay.
Somaliland way u badan yihiin, maasha Allah.
Waa idin salaamay.
Sanid aad aniga ka mas'uula.
Aniga aad u taageer, ani familkayga waa taageernaa kan.
Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaynaa.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.